Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena idil ahaantiina meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo jawaada Hal Abuur Media. Hal Abuur Media maanta wuxuu idin wadaa update cusub. Ka update ma dhihi kara, laakiin iska dheh update cusub. Markii la isdhahayo adduun guduun, markii la gaaro cooradaa iskuufaana, been ma ahayn. Wax badan baa banaan soo baxay, wax badan oo ceeb eed laga xishoon jiray hadda waxay noqdeen normal ama wax oo caadi iska ah. Shuunkii markii dhan lasoo dhig lasku baashaali jiray, hadda waxaaba baxsan la marwooyinkii oo la qabay in loola baashaalo ama in waqti loola qaato. Haddee reer Muqdishoy, reer Muqdishoy, arrinta way sii weynaanaysaa. Miyaadan lahayn social media manager waxa la dhaho ya oo social mediagiina macnaha wax maamulo ma leedin miyaa? Waa question aan fahmin laha. Waa waxa ilaa hadda qalbigii aan xalay ilaa maantadan oo social media iga dhaadhici la. Waxay tahay qof marwe ahayd aan in la qabay in kale hadda ma xaqiijin karay, balse muuqaalkan hadda social media dhexyaacayo hadduu arko xaajigaada, emotional damage caadi ku dhacaa. Emotional damage waa la dhaafa, emotional ay maraysaa, emotional ya damage caadi qofka ku dhacay, brother. Laakiin adigoo fanaan ah oo baraha bulshada hadda magac ka lahayd, gabdhaha Soomaalidana hees aad u mac u qaaday, yaa gabdhaha Soomaalida sharaf aad u yeeshay, inaad sharaftooda aad ku tumayd waa wax aad lagu fiican yahay. Ana hadda magac maqaal muuqaalka dhigo ku dhex arki doontiin. Sidoo kalena adoo naag marwe ah oo xaajiyad xaaji leh, adina xaajiyad aad tahay, inaad nin ajnabi ka ah waqti la qaadad waxa shay aad u lagu fiican yahay, waa wax laga xishoodo. Laakiin hadda xishoodku waa laga tegey, labisku waa laga tegey, wax walba waa laga minguure. Ani maanta halkan uma imaan inaan wacdiyo, uma imaanin inaan oo wax fafashilo, laakiin waxyaalaha markaas soo arkay waa wax aniga emotional damage igu rida. Anigoo xaaska qabin oon xaaskay aysan ahayn iyo emotional damage igu dhaca. Ka waran marka muuqaalka hadduu arko xaajigaada? Okay, muuqaalka si toos markaan u galo, Qadar Ibraahim Keyo iyo Saadi Sharfa toos ugu socdaa muuqaalkan. Qadar Ibraahim Keyo iyo Saadi Sharaf ayuu muuqaalka si toos ugu socdaa. Muuqaalka maanta oo social media dhexyaacayo waa muuqaal aad lagu xishoodo. Ma ahan muuqaal qalbiga u fiican, ma ahan muuqaal wejiga u fiican in la arko adoo nin oo islaam ah oo gaal ma dhihi kara, islaam baa tahay. Qadar Keyo, dumarka Soomaalida aad bay daciif u yihiin, aad iyo aad bay daciif u yihiin. Wax walboo loo sheegay hayay ku dhahay, way ku aaminayaan, trustful ay kaa dhigayaan. Inaad sharaftooda aad ku ciyaarto oo muuqaalada maanta la soo caanbixiyo magaalka oo saan u yaaco, wax laga fiican yahay ma ahan wax oo maanta oo la dhihi karo uu fiican yahay. Baabajey muuqaalkiis daraad markii la soo bandhigay, isla markii dad asxaab baan la hadlay. Muuqaalada badana alxamdulilah waa laga saaray social media. Social media wax lo waa laga saaray, alxamdulilah. Midaas Ilaahan ku mahad celinaa. Aniga Baabajey hadda aqoon uma lihi, asagana aqoon iima lahan, laakiin waxaan ogahay inuu uu yahay ninka keliya nooga qasolsiiyo ama abbaa Soomaaliyeed oo social media uu yahay. Xitaa hees waan usoo waday, heestaasna coming soon waa Baabajey, mar dhow bay soo bixi doontaa heestaas. Inaan wax badan aan ka taataabto waa rabay, laakiin hadda inaan ka taabto maroy. Markay official ahaan ay banaanka usoo baxdo heesta aad arki doontiin. Marka muuqaal ku socdo Saadii Sharaf marweyta marwo waa had muuqaalkan hadduu aad iftaax arko ya oo ciida daraad maheno ah hees macaan laisku qaado, wallah kala ilaabe xaaji xaaji xitaa waa la isdhaha. Haddana muuqaalka hadda baraha bulshada socdo mid lagu wada joogi kara ma ahan. Soomaalida social media joogtane ayagaa dad ku daraan, ayagaana kala furaan. Sababtaa u dhaamnii sheega marka saxaabe Cawaale aad intaan aniga social media aan soo gal baraha bulshada waxaan ka tiriyey toddoba naag. Tanoo furaha 2 bilo qaba, midaan kale aroosa, tanoo furaha 2 bil, midka kale aroosa. Toddoba naagaan ka xisaabiyo yaan isku daray social media la isku dartay, social media layna kala furtay. Dadaa isweydiinaya see social media iskugu dareen, seena social media u kala fureen.
Social media waxay dadkan iskugu dareen markii ko isbuubuuninaa la maalin leeyahay, waxaa leeyahay, "Ah, waa isku fiicantihiin, saan waa reaction aa laga soo bixinaa." Berika maalina gabadhaas fadeexad yar haddii lagu arko, fadeexada lama qari karo, banaankaas oo dhigaysiin. War Ilaahay mahadiis waa horta aniga maadaama xaaskayga aan social media aan soo gelin, aan haddana soo gelin doonin. Xaas aniga qabo inaan social media soo geliyo horta lagama yaabo. Haddii social media soo gashan, guriga hooyadeed way aadi. Social media horta xaasaskiina ka ilaaliya. Haddaad tihiin wariyayaal, haddaad tihiin youtubers, haddaad tihiin tiktokers, xaasaskiina waxaad ka ilaalsataan inay social media inay la isticmaalaan. Waa wax aad laga fiican yahay. Waayo maanta haddii naagtan social media aa keentid, bir wax walba ay samayso adaa u fool leh. Waad aragtay Maslaxa iyo Catoosh Yare ya say isku isla socdeen, isla socdeen, isla socdeen. Ya maanta waxay joogtaa in toos laisku soo karbaasho. Ya maxaa keenay in toos laisku karbaasho? Waa muuqaalada social media dhex socda. Hilibkan waa dheelo, waana waalaysaa Maslaxo, ninku wuxuu Nairobi la socotaa. Ah, adaa markaa magac u yeeshay naagta. Laakiin Saadii Sharaf iyo Qadarkeyo waxay maanta sameeyeen, Ilaahay waxaan ka baranayaa inuusan mar dambe ay soo naqanin oo social media laga saaro gebi ahaanbo inta social media isticmaasho. Codsi iga tahay, please, muuqaalada haddaad haysaan, Saadii Sharaf waa gobol walaashiina, Qadarkeyona waa gobol wiil walaalkiina. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalada hadda inta ka muuqda aa arkaysiin inaad ka saartaan, please, please. Arrintaad please ay maraysaa. Anaa idin tuugaa, iska dhaaf wax kale, anaa idin haysto. Muuqaalkii hadduu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad ka saartaan baraha bulshada, waayo ma ahan wax anshaxa iyo diini xitaa u fiican. Anaga dad baana daawanayan, gaalaana daawanaysa, dad islaam baana daawanayan. Reaction walba aan samayn, dad gaalaan igu xiran. Ya maanta hadday arkaan oo Saadii Sharaf iyo Qadarkeyo sharaftooda lagu tumanaya, Baabajaa xoolihiisa wax la soo siiyey, wax oo diinta uron ma ahan, wax islaamnimadeen uron ma ahan. Markii raashiin raadsanaysin ama qaaxad oo raashinka raadsanaysina, si sharaf loo cunaa loo cunaa. Social media maqaaxida nuu yaabeen ma ahan, dabaan ka wada shidanaa, laakiin dabka waxaa fiican si xalaal inaan u shidano, maa si xaaraan inaan u shidano waa laga fiican yahay. Adaas haddii la soo gaarto ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inuu halkuu leeyahay aad u sheegarayso, halkuu leeyahay aad gaarsiiso. Waa idoo walaalkiina oo idin leh subscribe, like, comment, siina sheegareeya.